Bismillahi raxmaan raxiim. Hore waxaan soo sameeyey muuqaal la xiriiro shirkadda markay guri kiraysato oo kiradaas horumarin ay u bixiso, si systemka loo geli lahay, islamarkaasna dhacdadaas looga dhigi lahaa automatic automation, qaabka loogu sameyn lahayo bil kasta markuu dhammaado in systemka iskiis oo iskaga jaro lacagtaas kirada oo qarash ooga dhigo. Qofaa marka wuxuu soo weydiiyey: bal ka waran shirkadda haddii ayada guriga ay kireynayso oo ay tahay milkiilaha guriga la kireysanayo, oo qof customer ah oo lacagta usoo horumariyo, kadibna lacagtaas qaabkii loo geli lahay system, dakhligaasna loo aqoonsan lahay bil kasta markay dhamaato? Waana muuqaalkan waxaan ku samayn doonaa hadii la yiraahdo. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen, waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Si toos waxaan imaanayaa accounting, kadibna waxaa usoo gudbayaa qaybtaan ay ku qoran tahay customers. Waxaan imaanayaa invoice, new ayaan sii taaban doonaa si aan dhacdadaas u diiwaangeliyo. Marka new ayaan taabanayaa, waxaan soo qabanayaa qofka guriga aan ka kareynayno in ay tahay Mulki Malaaq. Waxaan usoo gudbayaa qaybtaas hoose, hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan u malaynayaa aniga waxaan u baahnaa doonaa oo keliya inaan descriptionka imaado, meeshaas aan ku qoro kiro 3 bil ah. Waxaan usoo gudbayaa qaybtan, waxaan soo qabanayaa akoonkeygii ahaay rental income. Hore wuxuu kasoo qabsanaya marka kirada waqtiga ka bilaabanayo iyo waqtiga uu ku dhammaanayo. Kirada normally wuxuu ka bilaabi doonaa bisha Juun 1-deeda, wuxuuna ku ekaa doonaa Agost 31-deeda. Marka saddexdaas bilood ayaan rabaa inaan diiwaangeliyo. Marka saddex waay, bil kasta waxaa laga qaadayaa $300. Maybe canshuurtan waa iska saari doonaa, $900 ay noqonaysaa. Xilliga dhacdada inaan diiwaangelin lahaa waxyar gadaal aan u celinayaa, 1-da Juun ayaan ka dhigayaa. Haddaba bacdama hal bil ay soo dhammaatay oo Juun bishii hore u ahay, haddana aan ku jiro July aan ku jiro, systemka automatically bishii hore lacagteeda hore ka aqoonsan doonaa. Bishan July iyo bisha ku xigta Agosta markuu dhammaado ayuu systemka diiwaangelinteeda u sameynaya. Marka bil kasta waa $300. Si toos waxaan taabanaya confirm ayaan leeyahay. Confirm markaan taabto, qaybtan kore isbedelo yaraa kasoo muuqanayo. Waxaa imaanaya deferred interest wax loo yaqaano. Marka intaan lacagta aana bixinin, waxaa rabaa hal report inaan ku tuso oo ah balance sheetkeyga imaanaya. Si toose waxaan sameynayaa inaan kala bixiyo qaybtan receivables-ka. Waxaa soo galayo rental receivable oo $900. Bacdamaa weli customerka lacagta uusan bixinin, automatically meeshaan ayuu kusoo dhici doonaa. 9-kan boqol lacagta waa ka qabanayna si cashka usoo galo. Marka maybe gadaal ayaan usoo laaba doonaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan leeyahay pay. Lacagtaas inaan qabanaan rabnaa. Qofka hore inuu kasoo bixiyaan kasoo qaadaynaa lacagta. Akoonkan Salaam Bank-ga ayaan ku shubanaynaa $900. Taariikhdii uu bixiyey wax yar gadaalaan u celi doonaa. Waxaan ka dhigayaa isla 1-da Juun inuu bixiyey. Create payment ayaan taabanaya. Intaas markaan sameeyo, hal mar haddii aan kusoo laabto balance sheetka oo aan ku tuso, lacagtii rent receivables kusoo dhacay hadda waxa usoo wareegay Salaam Bank. Marka 900 meeshaas ayuu ku dhici doonaa. Haddii aan marka qaybtan deferred interestka aan kuu soo celiyo meeshaan, marka muxuu sameynaya meeshaan? Aaday muhiim u noqonaysaa. $900 wuxuu ku shubi doonaa akoon loo yaqaano unearned rent, bacdamaa kiradaas weli aan la shaqaysanin. Taas marka waxay keenaysaa lacagta sagaalka boqoleh Juun markii la joogo inay deyn tahay. Marka bishaas Juun markay dhammaato, 300-aa go-eyso, waxay noqonaysaa rent income. July, August markii la gaarane, ayagana sidaas lamid ah, saddex saddex boqoleh ayuu jari doonaa. Marka hal mar haddii aan balance sheetka aan kuugu celiyo oo qeybtan hoose aan usoo gudbo, markii la joogo bishaan hadda aan taagannahay ee July, $600 oo waxaa jirta kiro 3 bilood aan qabanay. Marka bil kamid waa noo xalaalowday, waa noo dhimatay oo ah June. July, Agosto wuxuu u hayaa deyn ahaan u hayaa, kor u hayaa, oo weli wuxuu noqonayaa kiro weli aanan shaqaysanin. Marka kor u haynaya, even though lacagteeda aan qaadanay, lacagta waa haysanaa, laakiin nooma bislaanin weli. Af Soomaali kale haddaan kugu sheego, 6-dan boqol weli ma bislaanin. Marka bishan July markay dhammaato 31-deeda, wuxuu sameynayaa inuu 300 aqoonsado. Agosto markay dhamaatana 31-deeda, ayadana wuxuu sameynaya 300 kale inuu aqoonsado. Xagga profit and losska haddii aan usoo laabto oo aan waxyar kala bixiyo, kadibna aan gadaal u celiyo, xagga bilaha fiirinaynaa. Bishan waxaan imaanaynaa June. June wuxuu automatically aqoonsaday $300 oo dakhli ah oo kirada noo xalaalowda. Marka bishaas way noo xalaalowda.
July weli lama gaarin oo maysan dhammaanin. Dabcan wax kiro kusoo dhacay ma leh, laakiin wuxuu ku jiraa qaybtan, wuxuu sugayaa in la post garaya bisha markii 31 ay gaarto. Haddii aan dhaho bisha July maxaa post garaynaysaa itus, isla markiiba rental income-ka 200 oo post garay, 300 oo post garay doonaa bishan July 31 markay noqoto, automatic asaa u samey doona. Bisha ku xigta ee Agost markii la gaaro, sidaas lamida, asagana wuxuu post garay doonaa $300. Marka meeshan asaa ku hayo, si automaticona u samey doonaa dhacdooyinkan, si automatic ayuu u samey doonaa. Waxaan malaynaya waxay noqonaysaa 300, midna waa tanaa, midna waa taasa, oo weliba la xiriira qofka Mulkiya. Si gaar haddii aan usoo qabto Mulki dhacdooyinkeeda oo aan ku tuso, marka waa kana 31-da Agostana mid buu post garay doonaa, July 31-deedana dhacdo kale oo post garay doonaa. Hadda draft aan ku haya, automatic asaa samaynayo. Barnaamijkan Odoo-gu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa.